Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta xarigga waxa uu ka jaray wejigii labaad ee wadada isku xiri doonta magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland iyo magaalada Salaxley. Waxaa faahfaahinta warkaasi magaalada Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Faisal Fifa.
Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ayaa saaka ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loogu talagalay in xadhigga lagaga jaro wejigii saddexaad ee waddada laamiga ee isku xidhi doonta magaalooyinka Salaxley iyo Hargeysa, taasi oo muddooyinkii ugu dambeysay dhismaheedu ka socday deegaanadaasi. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdigiisa ayaa ka hor intii aanay gaadhin goobta loogu talagalay inay ka dhacda munaasabaddu waxa uu soo dhoweyn diiran kala kulmay dadweyne tiro badan oo kaga hor yimid duuleedka deegaanka Toon oo ku beegan dhinaca koonfureed ee magaalada Hargeysa, isagoona madaxweynuhu halkaasi xadhigga kaga jaray dhismaha waddada. Intaa kadib waxaa madaxweynaha loo soo galbiyey goobta loogu talagalay in munaasabadda wanqalka loogu qabto waddada. Soo dhoweynta madaxweynaha loo sameeyey Kasako waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka guddida dhismaha waddada cad, iyagoona faahfaahin ka bixiyey maraaxilkii kala dambeeyey ee waddadu soo martay.
Shacbigu, mudane madaxweyne, waxay dadka shacbigiihi sida ka socota waddankeenna ay kaalin mugla ka qaataan horumarka dalka. Markay ogaadeen, markay arkeen in ay waddankan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay dhaqaalaheeda iyo horumarkeedu iyo aqoonsigeeduba ula kumanayo, waxay go'aan ku qaateen shacbigu inay ka qayb qaataan, inay dhismaha qayb lixaadla ka qaataan.
Dowladdu labada arrimoodba waa lagu xasuusanaya: waxqabadka waddooyinka iyo xafiisyadii dowladda oo maanta isticmaarku la wada dumiyey oo dib loo dhisay. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Kuwa dambe yimaadaana iyana waxaynu ka rajaynaynaa inay saasoo kale khayr qabtaan. Madaxdana waa loo duceeyaa, markay khaldamaana waa loo tagaayo, dhegtaa loo saayo, waa loo nasteexeeyaa.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha madaxtooyada Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka gaashaandhigga Axmed Xaaji Cali Cadami iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha Mudane Cali Maxamed Warancadde, oo iyaguna dhankooda faahfaahin mugleh ka bixiyey doorka ay dadweynaha ku dhaqan deegaanka Salaxley iyo koonfurta magaalada Hargeysa ay ku lahaayeen dhismaha waddadan iyo sidoo kale doorka xukuumaddu ay ka qaadan doonto qaybaha hadhay ee isla waddada.
Halkan aan ka sheego, cid qabyaalad kursi ku fuuli kartaa ma jiro waddankan. Waa waxaan dhici karin wey. Waxaa lagu fuuli karaa wanaag, waxaa lagu fuuli karaa kalgacal, waxaa lagu fuuli karaa sumcad, waxaa lagu fuuli karaa ammaanad, waxaa lagu fuuli karaa doorasho. Wax kale oo lagu fuuli karaa ma jirtaan. Jeclaan maanta dalka uga caddeeyo ummadda reer Somaliland.
Idinkaana waaya waan ogola meesha la yidhaahdo waddada haddii Alla ka dhigo intii aa codsateen iyo ka badanba dowladdu diyaar bay u tahay. Madaxweynahana insha Allahu tacaala waan ku soo dhaweynayaa, waxba hadal kale u geli maayo.
Iyo toona ahayn kaasaa xanuunka ma yaqaano, xanuunka ma yaqaano. Gadaal buu ka yimid oo weliba dhinaca marya aloolku ahaa beriga. Haddana maantuu doonayaa inuu hor galo qayb ka mida bulshadii oo uu colaad u horseedo. Waxaan leenahay ninka wanaagsani si wanaagsan buu wax ku doonaa, dadkaana arka. Laakiin madaxweyne, waxaan hortooda dadka kuu sheegayaa, deegaankan iyo shacbigani waxay kugu garab taagan yihiin nabadgelyada. Cid kasta oo danqaabtana garabkaaga istaagayaan. Waar soo maaha? Waa markhaati.
Qolada Isaaqaa tiraa waa goolaaftamaynaa. Goolaaftan waxaanu ka badan habre la keenayo telefisyoonka oo la odhanayo cabaree caytan, iyadii baa lafaheedii u liidata. Iyo weli adduunka kuma arag. War siyaasiyiin baa la keenaa oo siyaasadda siyaasad baa laga horgeeyaa, laakiin islaamo hooyooyina oo dadka kan dadkii wax u soo qabtay oo soo kifaaxay ku jira in la soo kallifo oo la yidhaa cayda ka ciilbeel waa mid subxaanalla weeye.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo gunaanaday islamarkaana hambalyo iyo bogaadin u diray shacbi weynaha deegaankaasi, hoostana ka xariiqay doorka xukuumaddiisu ay ka qaadan doonto qaybaha waddada ka hadhay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadinayaa sharafta iyo soo dhoweynta qiimaha leh iyo qaaha leh ee halkana lagu qaabilay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida caadada idin ahayd ee dhaqanka idin ahayd. Waxaa farxad weyn noo ah xafladda ka soo qaybgalkeeda. Waxaa farxad weyn noo ah inaynu maanta ka wada howlgelayno oo ka wada qayb gelayno waddadaa cad dhismaheeda, inaynu horumarkeeda iyo dalka iyo horumarka waajib baa naga saaran, xil baa naga saaran. Dowladdii qarankaanu nahay, wixii dalka horumarkiisa ah, waddooyinka iyo wixii shacbigu nagu darsanayo wuxuu ku darsanayaba inaanu ka caawinno, gacan ka siino, waajib iyo xil la saaran weeye. Waajibkaani si buuxda ayaanu uga soo baxaynaa, gacanna waa ka geysanayna insha Allahu tacaala, sida awalba aan uga geysanayna. Waxa aan aad iyo aad ugu maqdayaa sida fiican noo soo dhoweyseen. Horumarka dalka iyo nabadgelyada dalku waa wax muhiim u ah horumarka qaranka.
Waddadani ayaa qayb ka ah waddooyin muddooyinkii ugu dambeeyey si mug leh dhismayaashoodu ay uga soconayeen dalka. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.